Baabuurkan waxa uu ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan qaybta uu degan yahay ra'iisul wasaaraha dalka. Waxaa saaran raashiin qayb ka mida kuwii loogu talagalay in la siiyo dadka danta yar ee saameysay abaarta dabadheeraatay ee ka jirta dalka.
الشحنة هناك عشرات الأطنان من المواد الغذائية ومن المكملات الغذائية.
14-kii Februari 2022-kii, bil ka hor ayay garoonka Muqdisho alaabtan ka soo degtay. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa keentay oo ku wareejisay wasaaradda gargaarka iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya si loo gaarsiiyo dadka danta yar ee abaaruhu saameeyeen. Shakhsiyaad ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa ganacsi ahaan hadda ugu iibsanayo mid ka mida dukaamada madaxtooyada u dhow ee macaamiilka la ah ee ka iibsado qayb ka mida gargaarka ee reebtaan rag sarsare oo ka tirsan xafiiskan. Mid ka mida saraakiisha xafiiska Rooble joogto ayaa ila wadaagay xogtan iyo sawiradan. Wuxuu yidhi: "Waxaan u dulqaadan waayey muddada kooban ee uu jooga Rooble gaboodfallada iyo xadgudubyada ka dhacaya xafiiskan. Waxaan xalay xog ku saabsan in qayb ka mida raashiinkii abaaruhu loogu talagalay in shakhsiyaad ka tirsan xafiiskan ay iib u geysan doonaan maalinta beriya. Durba waxaa igu soo dhacday inaan xogtaas dabagalo oo aan la wadaago warbaahinta si loo soo bandhigo musuq maasuqa daahsoon ee ka jira madaxtooyada, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha." Hadalkan waxaa igu dhahay sargaal ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Dadka deegaanka ayaan sii weydiiyey dukaankan iyo waxyaabahan la geeyey. Qayb ka mida dadka deggan halkan ayaa ii xaqiijiyey in mar walba oo dalka la keenay gargaar in saraakiil ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha ay geystaan halkan qayb ka mid ah gargaarkii loogu talagalay dadka danta yar ee ku nool gobollada dalka.
Sahay kale oo gargaar oo nooga timid walaalaheen Imaaraadka Carabta. Waxaana la jooga safiirka Soomaaliya u fadhiya, Aqi Casiis Maxamed, iyo ra'iisul wafdil Imaaraat oo ah isagana Maxamed kale. Waa sahaydii oo iska soo daba socota gargaar ee loogu talagalay arrimaha bini'aadamnimo, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool daafaha gobollada dalka. Maantana qaar baan sii raraynaa dhinacaas iyo Hirshabeelle, raashinka horoo yimid si loo faaruqiyo baqaarka. Ballanqaadkii Sheekh Maxamed bin Zaa'idna ay ka dhabeeyeen. Sidaasi lamida Sheekh Xamdaan ayaa ka hadlay bin Zaa'id. Raashin keliya maaha, dad iyo duunyo ayaa biyo u dhammaanaya. Waxaa la bilaabi doonaa gurmadkii biyo dhaaminta ee dadkii duunyada ahaa, haddii Allaha awoodda la oggolaado. Sahaydaanna waxaan gaarsiin doonnaa dowlad goboleedyada kale si meelaha u kala dardaran dadka ku nool ee Soomaaliyeed loo gaarsiiyo. Mar kale waxaan leeyahay shukran jaziilan ya Sacad Safiir. Imaaraadkana waxaan leenahay, shacbiga iyo dowladda Imaaraadkana waa mahadsan yihiin.